Maalmihii ugu dambeysay waxaa aad loo hadalhayay isqabqabsiga soo kala dhexgalay dowladda ismaamulka Wajeer iyo qaar ka mid ah dadka lacagaha ku leh dowladda ismaamulka Wajeer, shaqooyinka xilligay qabteenba ha kala duwanaadeene. Maalmo ka hor, gafanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir oo goob munaasabadda ka hadlayey ayaa si adag uga hadlay qaar ka mid ah dadka deynta ku leh dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, kuwaas oo uu sheegay in ay ugu hanjabeen in bannaanbax ay dhigi doonaan, beecshirooyinka magaalada ay xiri doonaan, islamarkaasina ay isaga maxkamad la tiigsan doonaan. Jiir waxa uu sheegay ugu horrayntii in qof walba oo doonayo in beecshiro uu xiro uu tiisa oo keliya xirayo, maadaama uusan mas'uul ka ahayn bulshada inteeda kale. Arrinta labaad ee ah bannaanbaxa, waxa uu sheegay in taasi aysan xal noqonaynin, islamarkaasina loo baahan yahay waddo taas ka duwan inay isku affahmaan. Arrinta saddexaad ee ah maxkamadda, waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin, isagana uu garanayo qaabkii uu maxkamadda isaga difaaci lahaa, maadaama uu hayo caddaymaha ku aadan deymahaasi, qaabka ay dowladda ismaamulka ku galeen iyo qaabka ilaa iyo hadda ay ku bixila yihiin. Balse xirmaayada ama guugaalaysiga ugu weyn ee uu hordhigay shakhsiyaadkan iyaga ah waxa ay tahay laga soo bilaabo 2018, 19, 20 iyo 21 oo isaga xilka uusan haynin, halkii ay ku maqnaayeen iyo sababta xilligaasi ay lacagahooda u codsan waayeen. Isku soo wada duuduuba, waxa uu sheegay inuu u degan yahay qorshaha lacagahan iyaga lagu bixin lahaa, balse waxa uu codsaday in deganaan la muujiyo, dowladda ismaamulkana lagala shaqeeyo qaabkii adeegyada asaasiga sida kuwa caafimaadka ay ku sii socon lahaayeen, lacagahan deymaha ana lagu bixin lahaa. Dhankooda qandaraasleyda waxa ay ku eedeeyeen gafanaha in uu iska indhatirayo baaqyadooda, inkasta oo hadalladoodii ugu dambeeyey ay ka muuqato in ay oggolaadeen arrinka ah in bannaanbaxyada la joojiyo, islamarkaasina sida gafanaha uu sheegay ay qaabab kale ku wada hadlaan. Waxaana ka mid ah qaababkaas iyaga ah in lacagahan siday u kala horreeyeen loo kala bixiyo. Haddaba daawade, muxuu yahay fikirkaaga ku aadan arrimahan deymaha ee ismaamulka Wajeer? Qaybta kommentiyada afkaartaada nagula wadaag.